Munaasibadan lagula kala wareegayay saraakiisha ciidamada dabdemiska Somaliland ayaa waxay ka dhacday gobolka Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, taliyaha gobolka Gabiley, agaasimaha fulinta ee ciidamada dabdemiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Ciidamadan oo dhowaana tababar muddo 9 bilooda uga socday magaalada Hargeysa ugu soo dhammaaday ayaa waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolka Gabiley, waxaana qayb ka noqonaysaa dadaalada kala duwan ee ciidamada dabdemiska Somaliland loogu jiro sidii loogu fidin lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ciidamada dabdemiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi.
Oo mudane barasaab, guddoomiye iyo taliye qaybeed iyo dhammaantiiba 18-kii bishii saddexaad 2018 aynu imtixaankoodii xulashada ku qabannay jaamacadda Timacadde, islamarkaana muddo 10 bilooda Hargeysa ku maqnaa. 28-kii bishana loo soo gebagabeeyey tababaradoodii oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu soo xidhay, maantana Hargeysa sagootin kaga yimid, haddana aad halkan ku qaabilaysaan. Ku soo dhowaada dhallinyaradii iyagoo bilan, iyagoo diyaara inay gobolkoodii u shaqeeyaan, waajibaadkooda qaranna gutaan.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay in ciidamadani wax weyn ka tari doonaan baahidii markii hore gobolka Gabiley u qabay ciidamada dabdemiska Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka, waan soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoomaynaa runtii raggaa mudakarka ah ee aad soo carbiseen. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa in wixii la soo baray iyo hawshii loo igmaday inay qarankan iyo gobolkaba u qabtaan in ay ka soo bixi doonaan, oo waanooyinkii iyo talooyinkii iyo casharadii la baray in ay iyaguna fulin doonaan. Runtii annagana waxay noo tahay sumcad iyo sharaf inaannu annaguna la wareegno runtii dhallinyarada. Run ahaantii howlaha laga shaqaynaya waa howlo samafal oo runtii 24-ka saac u baahan heegan. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, runtii annaguna si taxadar leh oo ay ku jirto qadarin.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon guddoomaynaa ciidanka cusub ee debdemiska ee hadda tababarka soo dhammaystay. Waxaan sagootiyeynaa oon u mahad celinaynaa iyagana ciidankii hore ee shaqaynayey oo runtii shaqada ku fiicnaa, muhim shaqo muhiimana hayey. Waxaan leenahay soo dhowaada ciidanka cusub. Madaxda sharafta leh ee ciidankan quruxda iyo muuqaalka leh soo saartay iyagana waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ciidankani ka xaqabtiraan ka dowlad hoose ahaan baahiyaha kala duwan ee dhinaca ciidanka.
Runtii waxaan jeclaa ugu horreyn inaan aad iyo aad ugu mahad celinno saraakiisha ciidanka debdemiska ee qaranka, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Dadkeennu inta badan hawshan debdemiska markay dhibtu taagan tahay mooyaane inta kale sidaa uguma baraarugsanaa. Jimcihii dhoweyd ayuu Gebile ka dhacay dee dabkii ugu dambeeyey. Haddaanay joogin ciidankaasi, tuulada Ceel Baxay la yidhaha khasaare aad iyo aad u weyn ayaa ka dhici lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu uga dhigay sabab iyaga. Markii dabku dhacay deg deg bay u gurmadeen, dabkiina intuu ay ugu tageen bay ku xakameeyeen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.